Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa SRTV. Waxaan ahay Maxamed Axmed. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii. Wararkaanu idiin haynana waxaa ugu daroon: wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin heer deegaan ah, ayaa booqday mashaariicaha horumarineed ee laga wado magaalada Dhagaxbuur. Mas-uuliyiinta wakaalada abuurka xulka ee beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wax soo saarka beeraha deegaanka lagu horumarin karo isticmaalka abuurka tayeysan. Fanaanka caanka ah ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ee Suldaan Seeraarna waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, kadib markii uu kusoo guulaystay abaalmarinta Somali Glamour Award. Qodobada kale dahan doontaana waxaa ka mid ah: hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa la sheegay in ay door weyn ay ku leeyihiin dhimista saboolnimada Africa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa booqday mashaariicaha horumarineed ee laga wado magaalada Dhagax Buur, sidoo warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, iyo maareeyaha wakaalada warbaahinta ee deegaanka, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, oo howlo shaqo ugu sugan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, ayaa waxa ay soo kormeereen qaar ka mid a mashaariicihii sanadii tagtay ee 2011-ka laga hirgeliyey iyo kuwa uu weli dhismahoodu socdo ee magaalada Dhagaxbuur, iyagoona ugu horeyn booqday buundada isku xidha xaafadaha magaalada, kuwaasi oo kala xidhnaa hadda ka hor xilliyada roobka, bulshada magaaladuna ay baahi weyn u qabeen in buunda ay iskaga kala guushaan loo dhiso. Haddaba buundadani oo ay ku baxday 20 milyan oo bir oo ahayd miisaaniyadii maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Axmed.
Bridgekan sanad miisaaniyad 2011-kii ayaa la dhisay. Wuxuu isku xidhaa labada qaybood ee magaalada. Qaybtan magaalada oo aada u ballaaran ama qaybta magaaladu ay ka fidaysaa waxaa inaga xiga saddex xaafadood, shanaad, lixaad iyo toddobaad bay inaga xiga. Marka adeegii guud ahaanba xaafadahan ayuu wax ka bedelay, waayo waxaa dhici jirtay xilli roobaadka oo kale markuu roob do-o inayna isu gudbinba magaaladu. Waqti xaadirkan lafteeda markuu roob do-o magaalada oo dhan meesha isku xidha ee ay dadku ku kala gudbaan iyo gaadiidku waa waddadan weeyaan ama waa bridgekan. Laakiin weli dhibka jira waxaa weeyaan, maadaama saddexdan xaafadood aada u ballaadhan yihiin, weli baahidii muxuu ahaa ahayd in xaafado ay isu gudbaan ma kaafiyaya muxuu ahaa bridgekan keliya tihi. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaanba waxaan dhihi karaa bridgekani wuxuu ku soo biiriyey magaalada inay noqoto magaalo isku xidhan, hadda ka horre way kala go'nayd.
Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintu soo kormeereen mashruuca guriyeynta ee uu wado xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Mashruucani guriyeynta oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 39 milyan oo bera, kana kooban 48 guri.
Meeshan aan taaganahay waxaa weeyaan waa goobtuu ka socday mashruuca guriyeynta ee ay wadeen xafiiska howlaha guud ee heer deegaan. Kontaradla ayaa dhisayey. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay lix block oo sideed household ay degayaan. Guud ahaan waa 48 waxaa weeyaan guri weeyaan. Waxaa la bilaabay adugu sanadkan dhammaadkiisiin baa la bilaabay 2011kii, laakiin markaad eegto xilliga la bilaabay iyo meeshay marayaan waxaa weeyaan waxaa ka muxuu ahaa meeshay marayaan iyo waqtiga yare muxuu ahaa ay wadeen isma laha. Marka eegana waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay gebagabeeyaan muxuu ahaa usbuucan gudihiisana way bilaabayaan shaqadii mar labaad. Annagu kolley inta badan dabagal baan ku nahay haddaan maamulka magaalada nahay.
Waxayna intaasi kadib uga sii dhaqaaqeen dhinaca warshada caanaha ee laga wado magaalada Dhagaxbuur. Warshadani oo ka mid ahayd mashaariicihii sanadii 2011-ka, dhismaheeduna uu meel fiican marayo, ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Sida qorshuhu yahayna waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho sanadkan gudaheeda muxuu ahaa in ay hawshani dhammaato. Constructionka ugu muhiimsanaa, wixii kale materialha say sheegayeen xafiisku muxuu ahaa wuu yaallaa. Marka Almost waxaad moodaa 70% inuu muxuu ahaa gabagaboobay. Marka mashruucanna waa mashruucaan filayno inuu shaqo abuur fara badan u samayn doono bulshada ku dhaqan muxuu ahaa magaalada Dhagaxbuur.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dhammaaday ee 2011-ka tirs taariikheedka dalkan Etoobiya shan gobol oo ka mid a deegaanka laga bilaabay warshado looga faa'iidaysanayo wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim mar kale.
Madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa isaga oo ku sugan goobta laga fulinayo warshada caanaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur nagu siiyey waraysi kooban oo uu kaga hadlayo kormeerka uu ku maray mashaariicaha sanadii 2011-ka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Mashruucan haddaanu booqanayno waa warshadda caanaha. Se loo ogsoon yahay, sanad miisaaniyadkii 2011 ilaa lix warshadood ayaa shan gobol oo deegaankeena ka mid ah in laga dhiso la qorsheeyey. Mashruucan hadda aanu taagannahay waa warshadda caanaha ee Dhagaxbuur. Sidoo kale warshadda caanaha ee Qabri Dahar ayaa magaalada Qabri Dahar ka socdata. Sidoo kale mashruuca warshadda malabka iyo magaalada Fiiq ka socota. Hadhagaala iyo Faafanna waxaa ka socda warshadda tamaandhaha ama tomato processing. Kolkaa mashaariicdaa sanad miisaaniyadka baa la balaa, waxaa loogu talagalay khayraadka aynu haysano inaanu ka faa'iidaysano. Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar maadaama caanaha iyo khayraadka xoolaha caan ku yihiin, in khayraadka laga faa'iidaysto. Sidoo kale in shaqa abuur loogu sameeyo dhalinyarada. Kolkaa waxaa la rabaa inay bulshada sida uga habboon uga faa'iidaysato, gaar ahaan dadkii ka shaqayn lahaa in la diyaariyo warshadan. Dhismuhu markuu dhammaado, warshaddii waa la diyaariyey, waa la keeni doonaa, waa la rakibi doonaa. Isla markaaba inay shaqada bilowdaa la rabaa. Si ay shaqada u bilowdana, dadkii xirfadda lahaa ee ka shaqayn lahaa in la diyaariyo waa laga maarmaan. Kolkaa maamulka magaalada iyo gobolku inay hawshaas iska kaashadaan, dhalinyarada magaalada Dhagaxbuur iyo dhalinyarada kale gobolkuba inay fursadaas qaaliga ka faa'iidaystaan baan kula dardaarmaya. Ka xukuumad ahaana mashaariicaha noocan oo kalea mustaqbalku aan sii xoojin doonaa. Maalqabeenada gaarka iyo private sectorkuna si ballaadhan fursadaha maalgelineed inay uga faa'iidaystaan khayraadka deegaanku leeyahay, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, wax soo saar ugu bedeli lahayn, inaynu falowgeed gallo oon xoogga saaraa laga maarmaana. Kolkaa ka xukuumadaan taasaa naga go-an. Maalqabeenada gaarka ah waxaan kula dardaarmayaa fursadaha maalgelineed ee ka jira deegaankeenna, si aynu khayraadkanu haysano iyo khayraadku Ilaahay nagu manaystay aanu sida ugu habboon uga faa'iidaysano, shaqa abuur noogu sameyno dhalinyarada ayaan kula dardaarmayaa. Ka xukuumad ahaana heel iyo hooba waan la garab istaagaynaa, taageerahay u baahan yihiin inaynu u fidino ayaanu diyaar u nahay.
Mudane Aadan Faarax Ibraahim waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ee oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida inay xoogga saaraan maalgelinta guriyeynta, iyagoo xukuumadda ay ka caawin doonto wixii taageero ah ee ay u baahdaan.
Dhinaca kale, maanta waxaan booqanay mashaariico maamulka magaaladu fuliyey. Howlaha maamul magaalooyinka inay xoogga saaraan loo baahan yahay waxaa kow ka ah horumarinta asaasiga, sida buundooyinka, jidadka cobblestoneka, jidadka jayga iyo wixii la mid ah. Saas darteed maamulka magaalada Dhagaxbuur, isagoo ka duulaya baahida dhabta ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur, ayaa wuxuu qorsheeyey sanad miisaaneedkii 2011 inuu magaalada ka fuliyo mashaariic la xidhiidha horumarinta asaasiga ama kaabayaasha dhaqaale. Kolkaa waxaa ka mid ahaa buundadii aanu booqanay oo ay ku baxday kharash dhan 20 malyan oo bir. Waxaa laga fuliyey miisaaniyaddii maamulka magaalada. Run ahaantii waa mashruuc aada muhiim u ah oo baahidii shacabka iyo dhibaatadii ka jirtay aagaas xalinaya. Kolkaa mustaqbalka maamulka magaaladuna mashaariica noocaasa oo dhibaatooyinka shacabka haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta asaasiga ka haysta, lagu xalinayo inay qorsheeyaan oy fuliyaan. Ka xukuumad ahaana taageerahay u baahan yihiin inaynu u fidino ayaan diyaar u nahay. Wixii heer deegaan khuseeyana ka deegaanahaan inaanu fulino ayaan diyaar u nahay. Dhinaca kale waxaanu qorshaysanay mashaariicdii heer deegaan sanad miisaaniyaedkii 2011 xukuumaddu qorshaysay islamarkaana la bilaabay, oo ay ka mid tahay mashruuca guriyeynta Laga dhisayo 11 gobol. Gobolka Jarar waxaa la qorsheeyey 48 guri in laga dhiso. Guryahaas waxaa loogu talagalay shaqaalaha muhiimka ee maamulka magaalada iyo gobolka u baahan yihiin inay degaan, islamarkaana dadka danyarta ah ee aan awoodeynin inay guri kahaystaan ama dhistaanna, iyadoo loo sameynaya nidaam cadcadaan iyo isla xisaabtan leh in markaa looga faa'iideeyo. Kolkaa mashruucu meel fiican buu marayaa. Mashaariicaha noocana mustaqbalka waa lasii xoojin doonaa. Waxaan garab wadi doonaa si dhibaatooyinka la xidhiidha guryeynta loo xaliyo barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha guryeynta inaanu fulino. Waxaa ka mid a in dhul la diyaariyo oo dadka bilaa guryaha ah ee guryaha u baahan iskaashatooyin loo sameeyo inay wax kaydsadaan, islamarkaana dhinaca desaynka ama naqshadda guryaha in laga caawiyo, taageero kala duwan in loo fidiyo, hadday tahay dhinaca farsamada, gashiyada kala duwan ee la xidhiidha dhismaha siday u heli lahaayeen in laga caawiyo. Kolkaa inay sidii ay guryo u dhisan lahaayeen in lagula dadaalo oo laga caawiyo mustaqbalka xooggaanu saari doonaa. Sidoo kale qurba joogta u dhalatay deegaankuna inay ka faa'iideystaan barnaamijyada noocaas oo kale ah, inay guryo magaalada ka dhistaan. Kolka maamulka magaaladuna dhulkii iyo wixii taageero ee looga baahnaa dowladda inuu diyaariyo, ka xukuumad ahaana inaynu taageeraan diyaar u nahay. Qurba joogtuna waa inay soo noqdaan, guryo ka dhistaan insha Allah hadduu ilaa yidhaaho. Kalkaa barnaamijya noocaas oo kale mustaqbalka in la xoojiyo. Sidoo kale maalqabeennada gaarka iyagoo ka duulayo baahida guryeynta ka jirta magaalada inay iyaguna ka qayb qaataan dhinaca real estate oo kale ayaan kula dardaarmaynaa. Kolley dhinaca guryeynta baahi badan baa jirta magaalada Dhagaxbuur. Isbedelkii kadib dad badan baa kusoo biiray, dadku aad buu fara badan yahay, baahidii guryuhuna aad bay u biirtay. Sidoo kale Jijiga baahida dhinaca guryeynta ka jirta aad iyo aad bay u badan tahay. Taasna dadaalka dowladda keliya laguma xallin karo. Saas darteed maalqabeennada gaarka ah, qurba joogta iyo cid walba oo awooda inay guryo dhisto ama iskeed u dhisato ama intay dhisto inay dadka ka karayso ama dadka ka iibiso, inay fursadahaas ka faa'iidaystaan baan kula dardaarmayna.
Dhinaca kale, wafdiga ayaa booqday sayladda xoolaha ee magaalada Dhagax Buur. Waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya.
Kadib waraysigaasi kooban, waxay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku booqdeen saylada xoolaha ee magaalada Dhagaxbuur si ay ugu kuurgalaan sicirka xoolaha iyo guud ahaanba nolosha bulshada. Waxaana goobtaasi madaxweyne ku-xigeenka kula hadlay qaar ka mida shacabkii usoo adeeg doontay saylada.
Xoolahan in suuq loo sameeyo oo Etoobiya looga sameeyo oo Etoobiya xoolahan ay aragto oo hilibka Etoobiya awrkan wada cunto oo Etoobiya ay dibadna u dhoofsato iyaduna cunto. Horta xoolahan xagga Etoobiya ka xidhan way xidhan yihiin xoolahan, waana xoolihii Etoobiya. Aadan Faaraxow, Ilaahay maanta madax buu idinka dhigay waddankan. Waxa nool iyo waxa ciiddaasi xataa mas-uul baa maanta Alla idinka dhigay. Waxaad Ilaahayna ha idinku xiltiro. Horta waan idinku ducaynaynaa, sidaad u wadaanna u wada kordhiyana. Kordhintaadana waxaa ka mid ah, war xubno waxaa jira lagama maarmaano halbowla, biyahana ka mid a, waa noloshii Soomaalida waagan yara ohan jirtay, naftu caano, noloshu biyo, labadaas ma kala hadhi jir, waa la isku dari. Afka carruurta aan ku soo korray waa run buu ahaa. Nolosha koowaad waa biyaha. Dadku biyaha afka kama qaado, lahankooda haya wuu biyalaayahay dadku. Ta labaad waa caafimaadka. Dadku caafimaadkuuna haysan wuu ka cabanayaa, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday dawo noqoto iyo hadday waxqabad noqoto, dadku caafimaadkan wuu ka cabanaya. Horta waa kow. Waa laba, wuu shaqeeyaa, haddana waa laga cabanayaa. Nimayow, dawladdu ha indhaha meelahay ku aragtaan doon inay aragto la kordhiso. Oo aadan eega waxaan ku yidhi kordhiyaan ku yidhi, saad u wadaana u wada kordhiyana.
Wixii horumar la xidhiidha, hadday tahay baahida biyaha, buundooyinkiiyo wixii la mid ah, hadduu ilaa yidhaa berri baan ballansannahay, berri baan si faahfaahsan uga wada hadlaynaa insha Allah. Berri subaxdaan ballansannahay, qaybaha kala duwan ee bulshada Dhagaxbuur baynu la shiraynaa, halkaasaan kaga wada hadlaynaa hadduu ilaa yidhaa. Dhinaca suuqa xoolaha waa fikir fiican insha Allah, qorshahan ku darsanaynaa sidii suuq loogu heli lahaa xoolaha. Balse waxaan qiyaasaynaa hal sano ka hor xaaladday Dhagaxbuur ku sugnayd iyo hal sano kadib faraq weyn inuu u dhexeeyo, dadku inay ku soo bateen, taasna inay suuqu abuurayso dadkii xoola dhaqatada.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay soo kormeereen adeeg bixinta hosbitaalka magaalada Dhagax Buur, iyadoo halkaasina ay sharaxaad ka siinayeen xaaladda adeega hosbitaalka mas-uuliyiinta maamulka hosbitaalka Dhagax Buur. Wariye Cabdirasaaq Ibraahim ayaa mar kale warbixintaasi haya.
Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu kormeer ku soo mareen xaaladda cusbitaalka magaalada Dhagaxbuur, iyadoona madaxweyne ku-xigeenku u kuurgelayay xaaladda bukaanjiifka cusbitaalka, adeega guud ee uu bixiyo cusbitaalku, isagoona waaxwaax iyo qolqol u indhe-indheeyey goobaha bixiyo adeega. Waxaana sidoo kale sharaxaad ka siinayay goob walba maareeyaha guud ee cusbitaalka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, iyo shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka. Haddaba iyada oo laga duulayo baahida shacabka ayaa waxay xukuumaddu qorshaysay islamarkaasina miisaaniyad u qabatay sanadani cusub ee 2012-ka ballaadhinta cusbitaalka magaalada Dhagaxbuur, taasi oo waqti xaadirkani dhismaheedii la bilaabayo. Waxayna madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta wehelisaba indha-indheeyeen goobta laga hirgelinayo ballaadhinta cusbitaalka. Intaasi kadibna waxaa xafiiskiisa xaalada guud ee cusbitaalka uga warbixiyey maareeyaha cusbitaalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Dhagaysiga warbixintaasi kadib waxa ay mas-uuliyiintu goobtiisa shaqo ugu tageen Nuur Cabdi Axmed oo ah mulkiilaha shirkadda Birmaal ee samaysa sanduuqyada. Muwaadinkani oo ah mid xirfadiisa aqooneed ku kaafiyey magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in haddii laga caawiyo qalabka casriga ah ee lagu sameeyo sanduuqyadani uu dabooli lahaa baahida dhinaca sanduuqyada ee guud ahaanba deegaanka, halka uu madaxweyne ku-xigeenka deegaankuna sheegay in la caawin doono.
Waa adiga arka dee in badan oo mataqaanaa waddanka hawshaan ka qabanno, dee waa inta loo baahan yahay. Ilaa iyo dee 15 sano, 16 sano meelaha waan ka shaqaynaya. Marka ilaa bay baa ka shaqayn jiray. Waa weli dubiyi baan wataa, laakiin ya dubiyo goomihii iyo waxaan ku laabaya gacantii baan ku laabaya, laakiin dee mashiinadii iyo waxaan wax ku laabi lahayn ma haysano ee dadka badin lahaa, tayada badin lahaa. Haddee dhagax buurka ilaa u tabar lahay, ma qoraxiyo waxaan gaarsiin karaa Jigjigiyo meel miyaan geen karaa? Maya. Marka waa dadkii waa ka u buuxa, laakiin te qalab la'aantii baa jirta aan wax ku qabsanayn. Suuq maxaa dhagax buur baa waan kuleeyahay baanu deeqsin lahanay. Qabdaar maalin dhaweed baa liiga yimid iyo raasi iyo alaabta maysa may dee meelaha u doonta baan maba hayaad waa aragta intana dad baa wada qaadanaya. Intaan arkaysa hadda intan markii lagu daray 50 dhannaadaan, dee dumarkan suuqa jooga anu jilmadun baan iibiyaa, iyagaa sii tafaariiqeeya oo wax ka sii hela. Marka dee maalinkii dee laba darsi waan samaynaynaa gacanta markii la laba dee laba ruux baan dadka kale wax la barlaa, tabar baa diidaysa dee, ma gartay? Oo intaa yaree toolka inaad haysta haddaan shan ruux ku bardhoo waye kala lumi qayb baa iga khasaariyo, dee tabartaydiina gaari maayo, wax naf lena ma hayste dee aan wax ku qabto oon dhoo warkaal hebel waxaa halowdee maanta bal intan kusii barbaraan idhaahdo yani dee waa laysiiyey intii yare intan baan ku celceliyey. Markii hore baan iska dee way bogaayeen laba midh baa meeshii taallay. Iminkase maxay yaallay doraad 100 waa kan moobilkeygii markii alaabtii meesha taallay ilaa gidaarkaa way rastaysnayd. Dee markaaba dadkii baa u baahan oo lasii wada tegaya ya wixiina waxaa la doonaya wax dadkii deeqa soo maa meesha lan ku haysan maayo, markaaba waa lasii qaadanaya.
Ballaadhis maxaad u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay horta mashiinkaan baatalameeriga laabayay.
Adoo 15 ilaa 20 qof ay kuu shaqaynayaan oo shaqadii ballaadhiyey yaan hadduu ilaa yidhaa iman doonaa, waan ku gacan qabanaynaa. Maamulka magaaladuna uu ku taageeri, qoladan TVET-ka kuliyadduna waa inay ku taageeraan, microfinansigu waa inuu ku taageero, xafiiska shirkadaha yaryar sidoo kale waa inaad xidhiidh fiican la yeelato, iyaguna waa inay markasta kusoo booqdaan, xaaladaada la socdaan, ku caawiyaan insha Allah.
Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu kormeer ku tageen xaafadda afaraad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur si ay ugu kuurgalaan habushaqeedka qableega iyo sida ay isugu xidhan yihiin mas-uuliyiinta sare iyo kuwa hoose. Waxaana goobtaasi warbixin dhammaystiran ku siiyey guddoomiyaha xaafadaasi. Ugu dambeynna waxa ay mas-uuliyiintu kormeerkooda kusoo idileeyeen wadooyinka la goglay dhagaxa quran ee cobblestoneka loo yaqaano ee sanadii 2011-ka laga hirgeliyey magaalada.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo kulan la qaatay shaqaalaha dowladda ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa sheegay in sanadkii tegay ee 2011-ka qaab dhismeedka dawliga ah lagu shaqaalaysiiyey in ka badan 29,000 oo qof. Cabdirasaaq Ibraahim.
Kulankani oo ay shurgudoominayeen madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha mudane Maxamed Yuusuf Roble, maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur mudane Maxamed Xasan Axmed, ayna kasoo qayb galaan guud ahaanba shaqaalaha dowladda ee ka howlgala magaalada, ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay horumarinta magaalada Dhagaxbuur, islamarkaasina lagu xusuusinayay shaqaalaha jihada siyaasadeed ee xisbiga iyo xukuumadda iyo qorshayaasha sanadani cusub xoogga la saari doono. Kulankani ayaana waxaa ugu horeyn furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim.
Si looda ogsoon yahay, isbeddelkii kadib howlaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay xoogga saareen ay ahmiyadda siiyeen waxaa ka mid ah howlaha la xidhiidha horumarinta magaalooyinka. Maamul magaalooyinka deegaanku awooddii uu sharcigu siiyey inay xor u noqdaan oo si xora ugu dhaqmaan ayaa loo oggolaaday. Waxaa xoogga la saaray sidii awoodda fulineed ee maamul magaalooyinka kor loogu qaadi lahaa, sida hoggaamin tayo leh inay yeeshaan, awoodda fulineed ee hoggaaminta maamul magaalooyinka kor loo qaado iyadoo tababaro kala duwan la siinayo. Sidoo kale cududa shaqaale ee maamul magaalooyinku u baahan yihiin si shaqooyinka loo igmaday ay u fuliyaan in loo shaqaaleeyo ama sidii ay u shaqaalaysan lahaayeen falowgeed la galo, nidaam shaqeedkooga in wax laga bedelo iyo wixii la mid ah. Sanadkii lasoo dhaafay inta badan waxaa lagu mashquulsanaa dhismaha iyo shaqogelinta maamulada cusub, waxaana la garab waday tababaro kala duwan oo la siinayay hoggaaminta maamul magaalooyinka iyo shaqaalaha. Kolkaas sanad miisaaniyeedka 2012 shaqooyinkaas waa lasii xoojin doonaa. Sanad miisaaniyeedka 2012 howlaha horumarinta magaalooyinka la xidhiidha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduba ay ahmiyadda gaarka siiyeen waxaa ka mid ah shaqo abuurka. Se looda ogsoon yahay, dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka ka soo qalinjabisay, kuwa dugsiyada sare ka baxay ayaa ku sugan magaalooyinka. Qaab dhismeedka dowladduna maadaamuu kooban yahay, dhammaan dhallinyarada kuliyadaha, jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo qalinjabiyey sidii xilliyadii hore lagama wada shaqaalaysiin karo. Sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay ee 2011 guud ahaan deegaanka waxaa la shaqaaleeyey shaqaale tiradoodu dhan tahay 29,000 in ka badan. Hadda waxaad moodaa qaab dhismeedkii dawligii inuu saatureed garoobayo oo buuxo. Kolkaa mustaqbalka aad iyo aad bay u adag tahay in dhallinyarada jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan kasoo qalinjabiyey in xafiisyada dawliga ah lagu shaqaalayo. Dhinaca kale, magaalooyinka deegaanka iyo guud ahaan deegaankaba fursado fara badan oo shaqaa ka jira oo aan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan. Kolkaa xukuumaddu waxay ji ahaan u qaadatay oo ajendaha koowaad ka dhigatay, iyadoo ka duuleyso jihadii xisbiga iyo go'aanadii ka soo baxay shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, shaqo abuurka in ajendaha koowaad loo qaato. Shaqooyinka shaqo abuurkana si looga midho dhaliyo waxaa lagama maarmaana maamul magaalo kasta hoggaaminta iyo shaqaalaha ku sugan inay fursadaha shaqo ee jiro ay ogaadaan. Maamulka magaalada Dhagaxbuur fursadaha shaqo ee jira ee dhallinyarada bilaa camalka ah, qaybaha kala duwan ee bulshada bilaa shaqada ah looga faa'iideyn karo maxay yihiin? Dadkii bilaa shaqada ahaa, bilaa camalka ah in la ogaado, in la diiwaangeliyo, rabitaankooga la ogaado, fursadaha jira in lagu wacyigeliyo si ay uga faa'iidaystaan. Intaas kadibna cidda shaqo diyaar u ah taageeraha ay dowladda uga baahan tahay in loo fidiyo, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay deyn, haddii ay tahay goobtay ku shaqaysanayeen oo loo diyaariyo, ama sidii ay u diyaarsanayeen oo laga taageero.
Marka ay shaqo galaanna in si joogta ah loola socdo xaaladooda, dhibaatooyinka ay la kulmaan in laga caawiyo sidii xal loogu heli lahaa, wax soo saar tayale siday u soo saari lahayn in laga caawiyo, adeeg tayale oo loo adeegayaasha qanciya sidii ay u bixin lahaayeen in laga caawiyo. Howlahaas in la qabtaa la rabaa.
Kulankani uu madaxweyne ku-xigeenka deegaanku la yeeshay shaqaalaha dowladda ee ka howlgala magaalada Dhagaxbuur ayaa ku qotomay wacyigelin iyo dardaaran si ay shaqaalahani u noqdaan kuwa shacabkooda ugu adeega si cadcadaan iyo isla xisaabtan uu ku jiro. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta weheliya ayaana ilaa maalinta beriya kusii sugnaan doona magaalada Dhagaxbuur, isagoona kulamo la qaadan doona odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur. Intaasi kadibna waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelisaba usii socdaali doonaan magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Mas-uuliyiinta wakaaladda abuurka xulka ee beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in wax soo saarka beeraha deegaanka lagu horumarin karo isticmaalka abuur tayeysan. Waryaheena Nuur Xuseen ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Wax soo saarka beeraha ayaa lagu qiyaasaa in 40% uu qayb ka qaato kobaca dhaqaalaha ee dalka, waxaana si loo horumariyo wax soo saarka beeraha deegaanka iyadoo la isticmaalayo farsamooyinka casriga iyo abuurka tayaysan ay wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay samaysay dhul ay ku beerayso abuurka tayaysan si bulshada loo gaadhsiiyo, iyadoo sidoo kalena ay garab socoto iskaashatooyin ay wakaaladdu u tababartay in ay badiyaan abuurkan tayaysan si bulshada loo gaadhsiiyo. Waxaana wakaaladda oo ay wehelinayaan xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ay buuqasho ku tegeen goobaha beeraha ee wakaaladdu gacanta ku haysa iyo sidoo kale kuwa iskaashatooyinka. Beeraleyda ka faa'iidaysanaysa abuurkan cilmi ahaan la tijaabiyey ayaa sheegay isbeddelka ay ku arkeen.
Marka laysu eego dalagyadii hore la beerayey iyo dalagan imika la beeray, waxa weeye aad bay u kala duwan yihiin, waayo shinnadana shinno xula weeyaan. Marka kii kan mar lala beeray, hadhuurkii hadhuurkan lala beeray dee weli muu dhalin yaa, dee kana waa adiga arkaya, waxa weeye durba bisel buu joogaa. Markaa saasay ku kala duwan yihiin oo dee waa xagga xulnimada qaabka loo beero. Waxa iiga soo kordhay kataariyeyntan la kataariyeynayo ee waxa weeyaan 70 sentimitir laysu jirsiinayo ee la miigeynayo, qaabkaasaa faa'iido weyn iiga soo baxday.
Maareeyaha wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Shariif Cali ayaa tilmaamay.
Goobtan aan joognaa waa goobtii loogu talagalay inay wakaaladdu gacanta ku hayso oo ay soo saarto abuurka aasaaska ah hadhowta beeraleyda iyo iskaashatooyinka loo sii gudbin lahaa, iyaguna si ay usii badiyaan. Waxaanan arki doonaa insha Allah marka dambe beere kale oo ay gacanta ku hayaan iskaashatooyinka abuur badinta oo tababar loo sameeyey ayaan arki doonaa insha Allah intaan ku jirro booqashada.
Cabdi Cabdilaahi Aadan, guddoomiyaha iskaashatada beeraha ee Dalsoor ee ka faa'iidaysanaysa isticmaalka abuurkan xulka, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay.
Iskaashatadani waxay ka mid ahayd iskaashatooyinkii qaatay tababarka intii aanaan u dhaqaaqin muxuu ahaaye inaan wax soo saaro ama aan wax beero. Alxamdulilah, maantana waad aragtaan wixii nala siiyey ee ahaa muxuu ahaayey varieties-kii fiicnaa ama xulkii fiicnaa inaanu beero. Anaan kor taagannahay maanta isagii oo bislaaday. Geedi socod badan bay soo qaadatay. Maanta beertaan kor taagannahay waxay taagan tahay 4 bilood iyo 7 cisho haddii aanan khaldanayn meelaha bay taagan tahay. Geedi socodka ay soo martay waxay ahayd mar waa la abuurayey. Xilligaa la abuurayey taakulaynta iyo qaabka wax loo beerayey oo dhan waxaana siinayey xafiiska Seed Enterprise-ka, oo run ahaantii xubnihii kolka hore tababareen iyo xubnihii u qaabilsanaa iskaash muxuu ahaye xafiiska Seed Enterprise-ka u qaabilsanaa qaybta technikada oo markasta wada socday. Dhulka aan beeray oo dhulka aad aragtaan waa dhul aad u ballaaran. Isku celcelis wuxuu noqonayaa 10 hektar.
Dadaalka dheer ee ay muujisay in iskaashatooyinka kale ee maxay ahayday deegaankuna runtii ay iyada ku daydaan. Sidoo kale annagu ka xafiis ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah kulli waxyaalahan iskaashatooyinka ka taakulayna waxaa ka mid ah kow in dhinacyada shuruucda kala duwan ee iskaashatooyinka maxay ahayday aan ku tababarno, xogo dheeraadana aan ka siino. Ka qorshe ahaanna kolley waxaan rajaynaynaa in arrintani lagaga maarmi doono insha Allah siidharkii kala duwanaa inoo imanayey.
Mudane Mubaarak Sheekh Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa dhinaciisa tilmaamay in horumarinta wax soo saarka beeraha ee deegaanka loo xaqiijin karo iskaashi la sameeyo.
Marka aan leenahay beeraha, wadaagta beeraha aan leenahay, waxaa loo shaqaynayaa cid walba Ay u shaqaynaysaa in kor loo qaado nolosha bulshada, xafiis kasta ha ahaado, hay-ad kasta ha ahaato. Waxaana wax lagu qaban karaa oo keliya in gacmaha la isqabsado, shaqooyinka la wada leeyahay, xafiis walba mas-uuliyadda saaran uu si gaara muxuu uga soo baxo. Markaan tusaale yar soo qaado, xafiiska Seed Enterprise-ku waxaa laga sugayaa, waa aasaaska beerta marka runta la yidhaahdo, waxaa laga sugayaa inuu soo saaro shinnida ama abuurka hadba ninbas u yaqaano tayaysan ee loogu talagalay in ay kordhiyaan yieldiga ama waxa ka soo baxaya muxuu ahaa midhaha.
In la booqdo iskaashatooyinkii wax soo saarkooda kor loogu qaaday, taasoo ay iska ka caawinayeen mataqaana xafiiska Seed Enterprise si mataqaana seed multiplication loo badiyo. Taa waxaa weeye waa seed lasoo tijaabiyey oo tayeysan weeyaan. Marka waxaa weeye degmadan saan ogsoonnahay waxa weeye degmo dhul beereeda. Waxa weeye sanadkan waxaan filaynaa in mataqaanaa sanadadii hore in ka badan in mataqaanaa degmadan productionkeedu uu kor u kaco.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay abuurkan xulka ah ayaa ah sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa isku filnaansho dhinaca damaanadda cuntada ah.
Shirkii abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2012-ka ayaa ka qabsoomay gobolada Afdheer, Erer iyo Doolo. Waryaheena Cabdikaafi Axmed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo soo diray.
Waxaa degmooyinka Fiiqe, Hargeele iyo Wardheere ee gobolada Erar, Doolo iyo Afdheere ee dowlad deegaanka Soomaalida si habsami leh loogu qabtay shirweynayaasha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2012. Shirarkan oo ay ujeedadoodu ahayd soo jeedinta siyaasadda cusub ee waxbarashada iyo ka doodisteeda, ka qaybgalka waxbarashada dhanka bulshada iyo kor u qaadista tayeynta iyo tirada waxbarashada sanad dugsiyeedka 2012 ayaa waxaa shirweynayaashan hogaaminayay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shirarkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulada gobolada, maamulada degmooyinka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta heer deegaan. Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee gobolka Afdheere oo lagu qabtay degmada Hargeele ee gobolkaasi waxaa ugu horeyna si wada jir ah uga hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Afdheere, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, iyo maareeyaha wakaalada dhisinta iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Daahir Sheekh Cabdi.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxbarashadu ahmiyad gaar bay dowladdu siisay. Sidaa darteed, sanad kasto si loogu diyaar garoobo waxbarashada sanadka cusub, isla markaana loo buuxiyo gaabkii ama galdaloolooyinkii laga bartay sanadkii aan soo dhaafnay, masalan 2011-kii dhibaatooyinkii jiray, waxyaabihii laga soo bartayna laisku fahansiiyo.
Fagaarahan saaka waxaan xoogga ku saaraynaa si tayada iyo tirada ardayda aan kor ugu qaadno. Saan wada ogsoonnahay, sanadkan wuxuu ahaa deegaanku wuxuu qaatay dhanka tayada, hadduu yahay dhanka adeeg bixinta, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshadu guud ahaantood. Waxay ahayd sanadkan 2012-ka qorshaha ay xukuumaddu dhigtay iyo xisbigu waxay ahaayeen dhinaca tayada in xoogga la saaro.
Waxbarashadu kulligan waxaan u malaynayaa waan isla wada qiraynaa inay tahay furaha keliya ee horumarineed. Nin walba wuxuu u suxulduubi, nin kursi ku ordi, nin shaqo ku ordi, nin nolol kale u ordi, mid walba waxa gaadhsiinaya inay waxbarasho tahay kulligeen waan wada qirsanna. Cid inkiri kartaan ma jiro, innaga keliya mahe, globally xitaa adduunka ahaan, international.
Sidoo kale shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2012 ee gobolka Erara oo lagu qabtay degmada Fiiqe, xarunta gobolka Erara, oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erara, maamulada degmooyinka gobolkaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa shirkan si wada jir ah uga hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Erara, Injineer Maxamed Shukri Axmed Sheekhe, iyo Xasan Cabdiweli oo ka socday xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa lanaga raba waxa weeyaan, bulshadu waa teeni, dadkuna ardayduna waa kuweeni, in laga waayo magaalooyinka ilmo da'da iskuulka gaadhay oo bannaanka taagan oo classka galayn in la waayo, oo la hubiyo Magaalada intii si lahaanshaha loo galo, magaalo walba, tuulo walba intii la tago, in la xaqiijiyo ardaydu inay classkii, hadduu iskuulkii meesha ku yaallo, inuu ardaygii xiroodo.
In gobolka hadda Erar intay isugu timaado halkan 40 xubnood oo hogaaminta degmooyinka ahan inay halkan ka shidaal qaataan, ajendayaasha lagu kala qaato, kabacdi ay dhaadhacaan xarunta heer deegaan. Hadda ka hor unbay ka dhici jirtay, kama dhacayna gobolkan. Waa markii ugu horreysay ee gobollada ay ka dhacda, maantana ugu horreysa. Guud ahaan waxaan ajendaha koowaad loo socdo ama gogol xaarka koowaad loo socdo waxaa weeyaan abaabulka waxbarashada weeyaan iyo gogol xaarkiisa iyo saan waxaan degma degmana waanu mari doonaa. Shirkan maantaan unbuu ku egyahay.
Dhanka kale, shirweynaha abaabulka waxbarashada ee gobolka Doolo oo lagu qabtay degmada Wardheere ee gobolkaasi ayaa waxaa shirkana si wada jir ah uga soo qayb galay maamulka gobolka Doolo iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkan si wada jir ah uga hadlay madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee gobolka Doolo, Mudane Liibaan Axmed Cali, iyo Mudane Cabdi Maxamed Xasan oo ka socday xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maaragtay, shirkan maanta ahmiyaddu leeyahay waxaa weeyaan in waxbarashadii deegaanka degmadeena iyo gobolkeena ka jirtay sidii loo sii tayeyn lahaa, sidii loo sii wacyigelin lahaa, ardaydii da'da waxbarashada gaadhay sidii loo maarata loo geyn lahaa goobahooda waxbarashada, hadday tahay kalaaska, hadday tahay dadka waxbarashada waaweyn iyo hadday tahay ardaydii kale caadiga ahaa ee joogtada ahaaba. Midda kale waxa weye barnaamijka labaad waxa weye waa manhajka cusub ee barnaamijka siyaasadda ee cusub ee deegaankeena sidii hadda ka socda oo dalkeena iyo deegaankeenaba hadda ka socda. Waa qabyo qoraal, inaad ka doodaan, su-aalo iyo doodaa jira, kaana inaad doodaasna ka qayb qaataan, wixii aragtidiina aad ka dhiibataan, iyadana waa mid muhiima oo gashi inoo noqonaysa.
Ujeeddadu sidii dhammaan horta ardayda da'da waxbarashada gaadhay ee guud ahaan gobolka Doollo, gaar ahaanna degmooyinka mataqaanaa degmooyinka oo dhan gobolka Doollo ay loo soo xarayn lahaa weeyaan, waa qodobka koobaad. Sidoo kale in dhammaan ardaydii dugsiyada horay usii dhigan jirtay sana dugsiyeedkii 2011-ka aan soo dhaafnay iyagana dugsiyada loogu soo celin lahaa waxa weeyaan ujeeddooyinka uu shirkeennu xambaarsan yahay.
Waxa uu sidoo kale ka qabsoomay shirka abaabulka waxbarashada ee sanadkan cusub ee 2012-ka gobolada Shabeelle, Nogob iyo Liibaan, sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Ilkacase.
Shirkan ayaa ahaa shirweynihii waxbarashada gobolka Shabeelle, waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Saleeye Saalax, iyo weliba maayarka maamulka magaalada Goday. Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka abaabulka waxbarashada ee lagu qabtay gobolada kala duwan ee deegaanka, waxaa xoogga lagu saarayay siday bulshada looga wacyigelin lahaa waxbarashada, waalidiintuna ay ubadkooda waxbarasho uga faa'iideyn lahaayeen. Shirweynahani waxbarashada oo ka dhacay xarunta maamulka magaalada Goday ayaa waxaa hadallo baraarujin ah ka jeediyey furitaankiisa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Saleeye Saalax.
Sababaha aan halkan iskugu imaanay ama madashan iskugu imaanay waxaa weeyaan shirweynihii waxbarashada, maadaamoo la gaaray xilligii, ma garanaysay, sanad dugsiyeedkii 2012-ka, waxaa qasab noqotay in la furo ama la qabto shirweynihii waxbarashada si loo dardargeliyo waxbarashada.
Maayarka maamulka magaalada Goday, Axmed Sheekh Maxamuud, oo asna dhankiisa furitaanka shirkani ka hadlayay, ayaa xusay in waxbarashadu tahay furaha nolosha aadanaha, loona baahan yahay in bulshadu waxbarashada xoogga saaraan.
Salaan kadib, waxaynu ognahay waxa ugu qaalisan ee bulsho ay leedahay ama ay haysato waa jiilka soo koraya, waa da'yarteeda weeyaan. Da'da yartaa sida ay mar kasta u eg tahay ayuu noqotaa mustaqbalka bulshadaasi. Haddii da'yarta bulshadaasi ay leedahay ay tahay mid aan waxba baranin, mid aan akhlaaq lahayn, bulshada mustaqbalkeedu noocaas ayuu noqdaa. Haddii da'yartaas lagu dadaalo, waxna la baro, bulshadaasi mustaqbalkeedu waa mid guul badan loo rajeynayuu noqonaya. Iyadoo haddaba taa laga duulayo ayaa waxaa lagama maarmaana in mar kasta dib loo milicsado manhajka iyo siyaasadda guud ee waxbarashada ee dalka iyo kan deegaankaba.
Dhanka kalena, kulan asna la xiriiray horumarinta waxbarashada ayaa lagu qabtay xarunta baarlamanka ee gobolka Liibaan ee Filto.
Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socda toddobada degmo uu ka kooban yahay gobolka Liibaan. Furitaanka kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Liibaan Maxamed Maxamuud iyo weliba madax kale oo ka socota laamaha kala duwan ee dowladda. Gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Maxamed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa u jeediyey bulshada kasoo qayb gashay shirkan in bulshadu ka faa'iidaystaan barnaamijka horumarinta waxbarashada.
Si barnaamijkan siyaasadda waxbarashada loogu dhaqangeliyey, marka halkan tababarkan aan ka baxna ay cid walbaba ay hoos u dhaadhacda oo hawsha ayadheed ay u fuliso waa lagama maarmaan. Ardayda da-dooda ay waxbarashada gaartay dhammaan sidii ay maaragtay loo diiwaangelin lahay ama adeegii ayadaheed ee waxbarashada ay weheli lahayd, iyo inta hadda noo qorshaysan in sanadkan la diiwaangeliyo ee ardayda da-dooda waxbarashada gaadhay, qorshahan inoo qorshaysan laftooda ma saxba ma khaladba, hanaankee laakiin si dhab ah oo saxta ku salaysan ee loogu diiwaangeliyaa ma waxbarashadan ay ku gaadhaa. Waa ujeedooyinkan hadda maanta halkan inaan kaga doodno loo baahan yahay, khaasatan waxyaalaha culayska la saaraya laga bilaaba o classka ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa zero classka ma koowaad ilaa iyo sideedaad ayaa sanadka horta culayska la saari doonaa.
Abaabulka waxbarashada ayaa isna ka dhacay degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob, waxaana kasoo qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socda degmooyinka gobolkaasi Nogob. Gudoomiyaha gobolka Nogob Qadar Maxamed Ismaaciil oo furitaanka shirkani ka hadlayay ayaa xusay in loo baahan yahay in ay bulshadu ay ku dadaalaan si ay caruurtooda ay dugsiyada waxbarashada ay u geyn lahaayeen, gaar ahaan kuwa gaaray da-da waxbarashada.
Waxaa jira siyaasad sanadkan cusub oo ku wajahan waxbarashada, marka qaab ka gedisan qaabkii hore ma garanaysa insha Allahu tacaala siyaasaddan ay noqon doontaa. Qodobada ugu muhiimsan ee la rabo in ma garanaysa iyo xoog la saaro, waagii hore maynaa haysanin indicative plan laga duulo oo degmadu degmo walba waxay doonto unbay ma garanaysaa intaasaan soo xareynay, intaasaan ma garanaysaa ay dhahayd. Laakiin hadda waxaa lasoo sameeyey away indicative plan baa jira. Gobolka Nogob wax walbo laga rabo micnihii oo class ilaa iyo ardayda ma garanaysaa ilaa grade 12, degmo walba inta laga rabo hagan ay ku qoran tahay. Marka meel laga duulo oo meel laga raaco weeyaan. School feeding programkii uu ma garanaysaa sanadkan ma jiro sida aan ognahay. Sababta ma garanaysaa kolley qolyihii fanka sameynayay ee WFP way joojiyeen. Marka taasaa waxay kaliftay in la sameeyo sanduuqa heer deegaan oo ma garanaysaa la isleeyahay ma garanaysaa waa laga kaafi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Degmada iyo gobolka iyo heer deegaan inagoo iswada kaashanayna, culayska ugu badan sanadan haddii Ilaahay yidhaaho inaynu ardada soo xarayno wax kasta oo micnihii ageka ma garanaysaa ay gaadhay.
Fanaanka caanka ah ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Suldaan Seeraar Guhaada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kadib markii uu ku soo guulaystay abaalmarinta sanadlaha ah ee Somali Glamour Award. Waryaheena Maxamed Xasan ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar Guhaad oo dhowaan ku guulaystay abaalmarinta sanadlaha fanka Soomaalida ee Somali Glamour Award oo lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta fanaanka waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin heer deegaan ah, bahda fanka, hal abuurka, saxaafadda iyo xubno kale. Soo dhoweynta kadib, fanaanka heesihiisa laga daba dhacay ee Suldaan Seeraar Guhaad ayaa ka warbixiyey abaalmarintan uu ku guulaystay.
Mar koowaad horta farxaddadii lama soo koobi karayo. Waxaana farxaddan sabab oo ah fanaaniinteyda qiimaha badan oo isku duuban oo itusay jacayl xaddhaaf ah, iina muujiyey garab istaagkii weligeed ay soo garab istaagnaayeen, inayna weligay oo dambena ay garab taagnaan doonaan. Waan u wada mahad celinaya dhammaantood. Tartankii wuxuu ahaa tartan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku wada jiraan. Kolley wax Ilaahay qoray buu ahaa, waan kusoo guulaystay, waana soo qaatay.
Taana waa mid ay la garab taagnaayeen dadkayga, kooxahayga, gaar ahaan kooxaha deegaanka oo isku duuban oo mar walba horumarkayga jecel. Taageerayaasheeda waxaan u dirayaa waa mahadsantihiin saa mar walba ii garab taagantihiin, codkaad ay siiseenna waad ku mahadsantihiin. Fanaaniintayda deegaankana mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa sida quruxda badan ay garab taagan yihiin mar walba.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer deegaan oo ka qayb galay soo dhoweynta fanaanka ayaa waxay ka warbixinayaan sida loo soo dhoweeyey fanaanka.
Horn competition ayuu ahaa, Geeska Africa oo dhan buu ahaa. Marka waxaan u hambalyeynaynaa guusha weyn ee uu gaaray, gaar ahaan guud ahaana deegaanka Soomaalida uu usoo hoyey Suldaan Seeraar Guhaad oo fanaan da'yar caan ah, aada loo jecel yahay ah. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku qaabilno garoonka Wilwal International Airport oon ku soo dhaweyno oon leenahay: Suldaan, soo dhawow, guushaad soo hoyeysana waad ku mahadsan tahay, guulo kaloo badanna waan kaa filaynaa. Waxaan deegaan ahaan aan dhiiri gelinaynaa fanka, dhaqanka iyo sugaanta, way naga go-an tahay. Suldaanna xaflado gaargaar iyo kuwo guudba waa loo qaban doonaa.
Maanta runtii farxad bay noo wada tahay inaan soo dhaweyno Suldaanka Geeska oo runtii ku guuleystay xidiga sanadka tartamada maaragtay lagu qabtay Nairobi ay ku tartamayeen fanaaniinta Soomaaliyeed, inuu kaalinta koobaad ku guuleysto. Farxad weyn bay noo wada tahay, isagana guul gaaray u tahay. Marka guusha runtii uu soo hooyey waa mid suncadda iyo magaca maaragtay uu xambaarsan yahay deegaanka Soomaalida. Suldaankana waxaan ku dhiirigelinaynaa suldaan maaragtay inuu halkaasi kasii wado maaragtay dadaalka faraha badan leh iyo maaragtay taageerayaasha faraha badan leh ee uu haysta ee mar walba uu hananayo dadka ku hadla afka Soomaaliga oo dhan. Runtii wuxuu u yahay maaragtay astaan iyo kalgacayl ay muujinayaan. Markaa qalbi wanaagga iyo niyadda iyo dadaalka badan ee uu wado in halkaasi uu kasii wado ayaan ku dhiirigelinaynaa. Runtii ka warbana ahaana de suldaanka maaragtay waxay warbaahintu ka mid tahay warbaahinta taageerada buuxda siisay inuu soo shacbaxo. Kaalinta mugle waxaa ka qaatay maaragtay wakaaladda warbaahintu kaalin mugle ka qaadatay. Mar walba waan garab taagannahay in dadaalkiisa halkaa kusii wadana waan ku dhiirigelinaa. Keliguun maaha, bahda halabuurka fanaaniinta deegaanka oo dhan in iyaguna maaragtay kaalmaha ay kaalmaha hore ku guulaystaan ayaan u wada rajaynayna oo dadaalkooga ay sii wadaan.
Dhanka kalena qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyey guushan uu gaadhay fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad.
Anigoo aada ugu faraxsan inuu fanaanka deegaanka Soomaalidu uu tartan caynkana ku guulaysto, waa yacno horumarka iyo waxqabadka iyo ma taqaannaa isbeddelka maanta ka jira deegaanka Soomaalida ayay hordhac u tahay amaba muujinaysaa. Fanaanka waxaan u rajaynaynaa guul, waxaanan u rajaynaynaa isagiyo fanaaniin kale oo xidigaha deegaanka Soomaaliduba in iyagu tartano caynkana iyaguna ay ku guulaysani doonaan. Waxaana leeyahay fanaanka soo dhawow.
Kolle farxaddani waxa weeye annaga bahda fanka haddaan nahay farxad gaaray noo tahay. Guusha Suldaan uu soo hooyey waa guul u soo hooyatay Soomaali oo dhan. Maanta inta af Soomaaliya ku hadasha waxay tusaale u tahay, ma garanaysaa, dadaalka fanka uu muujiyey iyo kaalinta uu galay, heerka uu gaadhay baa laga maanta laga caddaysan karaa. Marka waxaan leeyahay suldaanka aad baad ugu mahadsantahay kaalinta muhiimka ah ee aad Soomaali u soo hoysay, dhaxalgalka lama ilaawaanka taariikhda. Fanaaniinta kalena waxaan ku boorinayaa sidaas Suldaan oo kale in iyaguna ay dadaalaan oo kaalmo ay ka galaan. Waan mahad celinaya dhammaan kooxaha fanka deegaanka sida wanaagsan ay isu garab taagan yihiin mar walba.
Maalintan maanta waxaan soo dhaweynaynaa fanaankii sanadka Suldaan Seeraar oo run ahaantii aanan u hambalyeynayo. Anuu ka nimcaan ahaana waxaan ka mid ahaa dadkii u codeeyey. Waxaan joogay Baris markii codeyntu dhacaysay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulo kuwan ka waaweyn inaad soo hoyn doonto deegaanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Waanu ku faraxsanahay insha Allah inaad tan ka weyn aad heli doonto. Aad iyo aad baan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baan kugu bogaadinayaa inaad dadaasho.
Year award is Sultan Serar. Pull up the tune. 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 Whoa, India! Wow! Wow. Thank you so much. Thank you, everyone.
Taking it.
Keenada xubbiga kurka ii sudhee, iga jabi kurbada, kalmadaha macaan ee kaarkadhayaa ii siikine. Kax waxaan la'ahay cisqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Kax waxaan la'ahay cisqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Xiska.
Waxaa maalintii labaad galay tartankii ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Waryaheena Daahir Cali ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan faahfaahinteeda haya.
Waxaa si habsami leh uga socdo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida, iyadoona la ciyaaray kulamo xiisa badan maanta. Uma ahayn maalin fiican dhammaan kooxaha ciyaaray tartanka, maxaa yeelay dhammaan kulamadii la wada ciyaaray waxay ku soo dhammaadeen barbaro. Kooxaha ku wada jira gruupka B ee maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa wada ciyaaray, waxayna ku soo dhammaatay ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay labada kooxood barbaro 1 gool iyo 1. Dhanka kale, gruupka C oo ah gruupka ugu adag ayaa la ciyaaray. Gobolka City iyo weliba sidoo kale gobolka Erer ayaa wada ciyaaray. Gobolka Erer ayaa ciyaar fiican ku bilowday ciyaarta, isagoona laba gool kaga hormaray gobolka City, islamarkaasina kaga naxsaday, waxaana labadaasi gool u dhaliyey kooxda ka socota gobolka Erer xidiga lagu magacaabo Yoniso. Qaybtii koowaad ayaa sidaa lagu kala nastay. Dadaal iyo rafaad dheeri oo ay sameeyeen dhallinyarada ama kooxda ka socota gobolka City waxay keensadeen goolasha looga hormaray, waxaana ka caawiyey xidigaha lagu magacaabay Ibrahim iyo weliba sidoo kale xidiga Ceeleye, iyadoona ay sameeyeen soo laabasho cajiiba, islamarkaasina ciyaartu ay ku soo dhammaatay 2 gool iyo 2. Geesta kalena, gobolka Afdheer iyo Liibaan ayaa sidoo kale fooda isgeliyey. Ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay labada kooxood ayaa waxaa si fiican ku bilowday gobolka Afdheer, iyadoona ay keensadeen laba gool, islamarkaasina qaybtii hore ay hoggaanka ku hayeen. Markii laysku soo laabtay, gobolka Liibaan ayaa la yimid laba gooloo deg dega, taasi oo ka caawisay ugu dambayntiina inay dhibcaha la qaybsadaan kooxda ka socotay gobolka Afdheer. Kooxaha ka socday maamulka magaalada Wajaale iyo weliba sidoo kale gobolka Daawo ayaa wada ciyaaray ciyaar xiisa lahayd oo ka tirsanayd is-aragga gruubka afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Ciyaartan ayaa xamaasad iyo xiise gaara lahayd, iyadoona ku soo dhammaatay 1 gool iyo 1. Ciyaartan ayaa waxaa daawanaya boqolaal ka mid a taageerayaasha labada kooxood oo ciyaartan usoo daawasho tegay. Dhammaan kooxaha wada ciyaar maanta ayaa helay hal dhibica halka ay ka heli lahaayeen saddex dhibcood haddii ay badin lahaayeen kulamadaasi.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Maalinta beritoole ayaa waxaa jiro kulamo kaloo dhici doono. Maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa uu la ciyaari doonaa gobolka Faafan aroorta hore, halka sidoo kale ay ciyaari doonaan kooxda ka socota gobolka Shabeelle iyo weliba sidoo kale gobolka Doolo. Qoraxay iyo gobolka Nogob ayaa sidoo kale wada ciyaari doona maalinta beritoola. Tartanka ayaana halkaa kasii socon doono.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Weli akhyaaray, halka warkaasi tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Hay-adaha aan dawliga ahayn ayaa la sheegay in ay door weyn ay ku leeyihiin dhimista saboolnimada qaaradan Africa, sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Cabdirasaaq Kaafi.
Dadaalada ay qaaradda Afrika ugu jirta dhimista dhibaatooyinka tayada wax soo saarka dalagga beeraha iyo xaqiijinta damaanad qaadka cuntada Afrika ayaa la caddeeyey inuu ka qaybgalka hay-adaha aan dawliga ahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay door weyn ku leeyahay. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah madasha shirarka ee xarunta Midowda Afrika ee magaala madaxda Etoobiya ee Addis Ababa uga furmay shirweynihii labaad ee wax soo saarka iyo bandhig carweedka hal abuurka Afrika oo ay ka soo qaybgaleen bahwadaagta iyo dhammaan cidda ay khusayso. Kulankan wax soo saarka Afrika oo muddo 3 maalmood ah soconaya ayaa lagu soo bandhigi doonaa istaraatiijiyado, siyaasadaha natiijooyinka wanaagsan, aaladaha farsamooyinka casriga ee tiknolojiga iyo aqoon isweydaarsi kala duwan oo xal waara u noqda dhibaatooyinka wax soo saarka wadamada qaaradan khayraadka hodanka ku ah ee Afrika. Sida ay caddaynayaan xogaha cilmi baarisyada dunidu, waxaa la xaqiijiyey in ay dunidu sanadkiiba khasaariso gashi cunto noqon lahaa oo gaaraya 1.3 bilyan oo metrik ton, amaba 30% cuntada bulshadu sanadkiiba isticmaali lahaayeen. Gashigaas oo ah raashin ku filaan lahaa bulsho gaaraysa 1.6 bilyan oo shakhsi. Sidoo kale daraasaadiyada Afrika lagu sameeyey ayaa iyaguna caddaynaya in ay wadamada qaaraddu sanadkiiba khasaariyaan 100 milyan oo metrik ton oo wax soo saarka cuntada ah, halka marka wadamada Afrika loo eegana ay Etoobiya gashiga wax soo saarka cuntada sanadkiiba khasaariso 15% ilaa 20%.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkan Etoobiya ayaa sheegtay inay wado howlo lagu xalinayo dhibaatooyinka haysta ganacsatada. Waryaheena Cabdirasaaq Kaafi ayaa mar kale warbixintaasi inoo eegaya.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay waddo howlo lagu xalinayo dhibaatooyinka maalqabeennada iyo ganacsatada ka haysta dhinaca ganacsiga xorta ah, si markaasi loo soo jiito maalgashiga dibadda. Shirweynaha dalladda ganacsiga Itoobiya iyo Dubay Diaspora ayaa ka furmay hoteelka Hyatt Regency ee magaalada Addis Ababa. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambasadar Misganaw Araga, ayaa sheegay in shirweynahani uu faa'iido weyn u leeyahay adkeynta xiriirka ganacsiga labada dal. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in shirweynaha dalladda ganacsiga Itoobiya iyo qurbajoogta Dubay ee Addis Ababa ka furmay uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay xiriirka ganacsi ee labada dal, isla mar ahaantaana uu taageerayo hadafka lagu soo jiidanayo maalgashiga maalqabeennada dibadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Itoobiya, Ambasadar Misganaw Araga, ayaa tilmaamay in ay Itoobiya iyo wadamada Midowga Imaaraadka Carabtu horay u kala saxiixdeen heshiisyo ganacsi iyo kuwo xiriirka labada bulsho lagu sii adkaynayo, isla mar ahaantaana ay wasaaradda ganacsigu wado howlo lagu xalinayo dhibaatooyinka ay ganacsatada iyo maalqabeennada kala duwan kala kulmaan maalgashiga ganacsiga dalka. Wasiir dowlaha ayaana sheegay inay wasaaradda ganacsigu doonayso inay ilaaliso tayada, derajada iyo noocyada wax soo saarka ganacsiga dibadda loo dhoofinayo ee dalka. Dhanka kale, shirweynaha dalladda ganacsiga Itoobiya iyo Dubay Diaspora oo ilaa berrito soconaya ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada iyo qurba joogta labada dal. Shirkan ayaana la filayaa inay ganacsatada labada dal isku bartaan, khibrad wadaag dhinacyada maalgashiga iyo ganacsiga ahna ku kala qaataan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaynoogu eege war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniga akhyaartii gala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.